And unlike Donald Trump, we will not surrender to this virus. Look, President Trump is spreading division and discord. He thinks that he can divide us. We won't notice his failures. That's what it's all about. That's why he shamelessly equates Somali refugees, folks seeking a better life in America, contributing to this state and our country, with terrorists, as he did last night. We need a president who'll bring us together, not pull us apart. I'll deal with this pandemic responsibly, bringing the country together around testing, tracing, masking.
Codkaaga iyo codayntaadaba waa lagu xisaabtamayaa. Waxaanan u baahannahay hoggaamiyeyaal dalkeenna dib u dhisa. Joe Biden, Kamala Harris iyo Tina Smith way og yihiin in COVID-19 uu dhaqaalaheenna saameeyey, waxayna doonayaan inay dadaalaan oo ayna siiyaan waxyaabahaan u baahannahay. Joe Biden haddii uu madaxweyne noqdo, wuxuu doonayaa inuu si deg deg ah dhibta uga khafiifiyo bulshada, wuxuuna hubinayaa in dhammaanteen aan helno daryeel caafimaad oo la awoodi karo. Wuxuu ilaalin doonaa shaqaalaha safka hore jooga, wuxuuna ballaarin doonaa sidii loo heli lahaa tallaal badqab iyo waxtar leh. Joe Biden, Kamala Harris iyo Tina Smith way og yihiin inaan u baahannahay in mustaqbalkeenna aan maalgashanno si jiilka mustaqbalku uu u baraaro. Magaalooyinka mataanaha ah, waxaad si toosa uga codayn kartaa mid ka mid ah goobaha kuu muuqda, ama waxaad ka codayn kartaaba maalinta doorashada ee ah 3da Nofembar, 7da subaxnimo ilaa iyo 8da fiidnimo. Haddaba haddii aad haysato waraaqaha codaynta, ha ku dirin mailka oo gacanta ka gee ama soo codee maalinta doorashada ee Nofembar 3deeda.